Qaybta labaad ee tarjumadda qasiidada burduhu amase qasiidada burdahaba waxa uu yahay ka digista nafta oo hawadeeda la raaciyo, waana kan: Fa ina ammaaratii bisuu'i matacadat min jahliha binadiiri ashaybi waalharami, walaa acaddat min alficli aljamiili qiraa dayfin alama bira'sii gayra muxtashimi, low kuntu aclamu annii maa uwaqiruhu katamtu siran badaa lii minhu bilkatami. Maaraa naftaydii ula'ay meel xun ii wade e, magaceedba may garan inuu mawd ku dhow yahaye, martidaa ku timid may milgayn ee mur soo tidhiye, haddii aan midhkaa lagula kacay maanta filanayo, alla magane waan qarin lahaa mawlahaan qorin. Man lii biraddi jimaaxin min ghawaayatiha kamaa yuraddu jimaaxu alkhayli billujumi. Faraskaba midkii layliyee muruxso doonaya, xakamaha intoo lagu qabtaa lagu maroorshaaye, aan muusanaabe ee ayaa midig isiinaya, allow yaa marsoo sudha iyana maaxday xumihii. Falaa tarum bilmacaasii kasra shahwatiha, ina altacaama yuqawii shahwata annahimi. Macaasida hadday maagan tahay hawla sii muhanne, ma dherguhuba waa kii ku mama soor mar uu cunay. Wannafsu kaatifli in tuhmilhu shabba calaa xubbi alradaaci wa in taftimhu yanfatimi. Maasuqaddu waa sida ilmaha naaska loo miine, haddii laga mamnuucana ka go'a una muraadayne. Fasrif hawaaha waxaadir an tuwalliyahu, ina alhawaa maa tawallaa yusmi aw yasmi. Haddaanaad markaa hubin inaad khayr ka mudanaysid, mar waxay jeclaataba ka goo, ha u midiidimine, maxaa yeelay wow malag balwada kuu macaan ihi. Wa raacihaa wahya fi alacmaali saa'imatun, wa in hiya istaxlat ilmarcaa falaa tusimi. Mirir qudhaha sii dayn ayuu maakirkii heline, mareegtana u daayaan ibliis maanka kaa xadine. Kam xasanat ladatan lilmar'i qaatilatan min xaysu lam yadri ana asumma fi ddasami. Imisay macaanyaal naftani mur iyo deebaaqa malab weeye ruuxay ku tidhi joogtay malaggiisa. Wakhsha dasaa'isa min juucin wa min shibacin, faruba makhmasatin sharun min attukhami. Marnayay ku dagin gaajo iyo dhereg midkay joogto, macaluusha qaarkeed ka daran meeca qurunkaasi. Wastafriq iddamca min caynin qad imtala'at min almaxaarimi walzam ximyata annadami. Ha u miyin ishaadaa ilmada maalin murugootay ee muxaramaadkii ku tegey lagaga maydhaayo, mar kastana ka soo noqo dembiga laysma maantire. Wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihimaa, wa in humaa maxadaaka nusxa fattahimi. Inkastoy mataanuhu wadaan talo markaa toosan, mugdi guda naftaadiiyo ibliis mayada haw dhaafin. Walaa tutic minhumaa khasman walaa xakaman, fa anta tacrifu kayda alkhasmi waalxakami. Taa kula murmaysiiyo mu'diga u marxabbaynaya waa laba masuubood ogtaye, maadha haw daganin. Astakfiru allaha min qowlin bilaa camalin, laqad nasabtu bihi naslan lidii cuqumi. Amartuka alkhayra laakin ma actamartu bihi, wama istaqamtu famaa qawlii laka istaqimii. Walaa tasawwatu qabla almowti naafilatan, walam usalli siwaa fardin walam asumi. Mar haddaanan qowlkan ku idhi muujin ficilkiisa, ma dhalays ayaan ahaynin ubad meelu soo dhigaye, aniguba ma falin khayr waxaan maanta kuu diraye, mustaqiim anoo noqona haw way makhri la'aane, ma sii dhiganin meel sahay micna leh mawdka ka horowe, ma salliyin waxaan fara lahayn, soonna maan gudanne, mujiibow ha ii qaban odhaah maanta keli taagan.